Weli waxaa ka socda magaalada Gaalkacyo qaadkii la joojiyey oo ahaa maaragtay in la joojiyo, oo weliba waxyaabaha hadda wadanka qasaya kow ka ahaa waa socdaa. Waxaad moodaa marka inaysan weli aan loo laga waantoobinin waxyaabihii dowladdu ay maarata la joojiyey ay tiri. Marka qaadka waxaa la joojiyey kii Kenya, laakiin waxaa soo galaya kii Itoobiyaanka ahaa. Marka waxay ku kala duwan yihiinna lama arko. Waa laba wadan oo maaragtay qaadku labada wadan uu ka baxo, mid walbana wuxuu rabaa inuu maaragtay qaadkiisu uusan maaragtay suuqu xirminin. Walowba kan Etoobiya ka imaanaya uu maaragtay uusan lahayn qiimo badan marka hore, laakiin haddeertaan qiimo badan oo zaa'id ayuu yeeshay. Marka saas awgeed miroogii wuxuu ka baxay fursadda. Marka miro iyo kan kaloo hareeriga laleeyahay maxay isku dhaamaan? Waa laba daroogo, waxay isku dhaamaan iyo waxay maarata u kala bedelayin midna ma jirto. Marka sidaas awgeed waxaan aad u codsan lahaa kan kalena in laga joojiyo, maadaama uu yahay fayrus kale oo maaragtay hantidii iyo maaragtay maskaxdii iyo dadnimadiiba maaragtay dadka ka dilay. Kii hore sidii loo joojiyey oo kalena in kan loo joojiya aad maarata waa codsan lahay, sababtoo ah waxa weeye waa uun balaayo maaragtay ummadda lagu fasaxay weeye, ee ma aha khayr iyo wanaag laga joojinayo. Marka saas awgeed aad waxaan maaragtay u dhiirigelinaya laamaha amniga, anagoo ka codsanayno shacabkii Soomaaliyeed ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo gaar ahaan, bahalkan sidii loo joojiyey kuwa horeba inay u joojiyaan. Marka xaaladda amni gobolka 100% waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo mid wanaagsan oo maarata heerkeedu sarreeyo. Ilaahay subxaana watacaala saasaan weydiisanaynaa. Aadna waan dhammaan waxaan u bogaadinayaa shacabka gobolka ku dhaqan oo sida wanaagsan maaragtay usoo dhoweeyey habsami u socodka maaragtay xalay iyo caawa la filayo iyo habeen horeba ka socday magaalada, sida maaragtay inay u dhaga nugloodaan laamaha amniga oo la xiro oo maaragtay goobaha ganacsiga oo kale. Marka sidaas awgeedna kan in loo dhaga nuglaado, maadaama ganacsiga qutudaruurigaha aan xirnay, kanna oo fayrisana in asaga laftirkiisa laga dhigo shay maaragtay sidii go'aanka looga qaatay u hirgala. Marka sidaas awgeed aad baan usoo dhoweynayaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Marka labaadna waxaan Ilaahay weydiinaya subxaana watacaala Ilaahay inuu ka dhex saaro cudurkan aadka u khatarta ah oo hareeyey dunida. Intii dhimatana Ilaah u naxariisto, inta uu hayana Alla subxaana watacaala ha siiyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.